Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidii ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiya dhexe magaalada Muqdisho. Taliyaaga ciidamada booliska Soomaaliyeed oo kormeer markaasi kaseeday kontaroolada magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolkaasi Mudug. Taliyaaga ciidamada booliska Soomaaliyeed, sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed oo kormeero shaqo ka mari deegaano ka tirsan Galmudug iyo geeka weliyo kormeerana saldhigga booliska degmada Gaalkacyo, xarunta gobolkaasi Mudug, iyo kontaroolada amniga magaalada Gaalkacyo markaasi lanka ogaada. Kormeerkun ujeediya wali hayay sidii markaasi la dareeri lahay tayada ciidamada booliska iyo sida markaasi lan hoojiyi lahay amniga inti markaasi laka guda jiro doorashooyinka dalka, maadaama Gaalkacyo kamid ata magaalooyinka ka gobsooma doonaan doorashooyinka xubno xildhibaanada hakajeeda ee deegaanada Galmudug iyo wali lakaga wada doonay magaalada Gaalkacyo. Waana waliba taliyaaga ciidamada booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, intii uusa ka guda jiray kormeerjii uus markaasi ka warbiyey walaaba isla kulmi, waana wali sheegay inay ammaanka Gaalkacyo usay kuyeedan fayla. Kulan bileeran oo lanka hadlayo horumaryowka biyo iyo wali laga goboday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaasina xarun kumeel deeran ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, yaa wali geeka laga goboday kulan markaasi onaska goyan madaxda wasaaradda xanaanada xoolo Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland iyo wasaaradda xanaanada xoolo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ayaa wali hagaasimay wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasaaradda xanaanada xoolo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana wali mas-uuliyiinta iyo diiradda ka saarana sidii xoolo Soomaaliyeed iyoon helo lahaayeen biyo ka filan iyo caafimaad tayadii oona markaasi korlanka qaadan lahay, iyo sidii markaasi lanka faa'iidaysada lahay fursado qaaliga ee mashaariicda Biyoole Project. Wasiirka gaadiidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana wali siwiinlah ka dhawaayey dalka Turkiga. Munaasabad bileeran oo lah ka dhawaayay wasiirka gaadiidka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay, ayaa wali hamiignimadii xalay hayti lakaga waday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, mudane Sheekh Maxamed, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha shirkadda Som Turki Cargo ee waana gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Turkiga, mudane Maxamed Cabdulaahi, iyo kumid tahay mas-uuliyiinta ka qeybgalay. Mas-uuliyiintii xubno kale markaasi ka hadlay goobtiya wali wasiirka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Turkiga laha ka dhawaayay Xasan Eelaay ka ammaanina howlwadeenada iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Koonfur Galbeed, sida markaasi usan garab surinyo walanqobdowka. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ah guulidayaal 140 muhaajiriin oo ka dhimatay biyo dalka Senegal. Anka yaraan 140 muhaajiriin oo kasii jeediyay Yurub yaa weliba ka amoodana xeebta Senegal kureed markii doontiyo la dareeran markaasay burburtay oo waana dad eedan fara badan meelasay ka amoodeen. Maalinimadii Khamiistii hayti oo shalay hayti yaa wali markaasay ka waramahaya inay dhacdadaasay dheeday doontun oo ka ambabatay magaalada Buur oo 100 kilomitr koonfurta kaxigta magaalada caasimadda Dakar, waana wali markaasay warka intaasay ka darahayana inay iyo ka badbaadeen lihidun roo kureed madii markaasay shil ka dhag galeen oo dhinaga markaasay ciidamada badda Senegal iyo dhibaatadaasay dhinayo laka sheegay inay ka koyti. Dowladda Senegal iyo ururka IOM iyo weliyo deerina magaalada St Louis aanasay oo markaas gargaar deg deg fidiyan dadkii badbaadi. Warkii telefishinka qaranka Soomaaliyada iskaarkaasantanigabiyo guuldiyaar.